Naxariisto, sagaal qof ayaa hadda lagu aasay halkaas iyo Garacad. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhawaada meel kastoo aad aafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogtii u dambeysay ayaan idiin wadaa. Ugu dambeyn, sagaalkii qof ee shalayto duqayntu ay ka dhacday halkaas iyo xeebaha dowladda Puntland ayaa hadda lagu aasay, welibana xabaal wadareed loogu sameeyey halkaas iyo deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Bal xogtii u dambeysay iyo weliba magacyadooda ayaan idinka wadaa. Arrin naxdinle ayaa ka dhacday kadib markii uu gantaalkaasi uu ku dhacay. Xogteena kalena waxa ay ku saabsan tahay dowladda dalka Turkiga oo iyaduna iska fogeysay in ay wax ka og tahay duqayntii shalay ka dhacday halkaas. Bal xogtaasoo dhammaystiran ayaan idinka wadaa. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagana laga soo celiyey halkaas iyo garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport ee dalka Kenya. Maxay tahay sababta loo soo celiyey xildhibaanadaas? Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idinka dabageen doonaa inta aynan u gudagelin 24-ka bisha sideedaad 2026-ka. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Inta aynan u gudagelin, fariin ayaa na soo gaadhay. Laba maamo ayaa si toosa uga qayb qaatay masaajidkii aan muuqaalkiisa walaal idinla wadaagay. Hooyada koowaad waxa ay soo dalbatay wiilkeeda oo ay sheegtay in uu ku jiro gacan cadow, welibana dhowaan ay gacanta ay ku dhigeen. Rabbi subxaana watacaala inuu Alle subxaana watacaala uu ka soo furdaamiyo, faatixada umara. Halka maamada labaadna iyaduna ay soo dalbatay wiilkeeda oo reer leh, in muddo ahna reer lahaa, ilaa ay hadeertana wax ubadana aan Ilaahay siin, in Rabbi subxaana watacaala awlaad saalixa uu siiyo. Haddaba fadlan maamooyinkaas iyo weliba maamooyin kaleba faatixada u soo mara inuu Alle subxaana watacaala uu u fuduudiyo, welibana xanuunkana uu ka dulqaado. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Ina keena halkaas iyo Garacad ee gobolka Mudug. Sagaal qof ayaa lagu aasay oo shalayto gantaal uu ku dhacay. Haddaba wixii meesha ka dhacay iyo sidii ay wax u dhaceen ayaa doonaya inaan si toosa aan idinla wadaago. Allaha u naxariisto, sagaal qof oo meyd ah oo hilbahoodii la kala garan waayey ayaa lagu aasay halkaas iyo deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, kadib markii shalayto gantaal laga soo tuuray markab lagu dhuftay. Meydadka sagaalka ruux ayaa lagu aasay deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Runtii waa sagaal qof oo shalayto gantaal uu ku dhacay. Haddaba gantaalka halka laga soo tuuray, ma diyaarad baa duqaysay sida xogaha social mediaha lagu faafiyey, mise markab ayaa si toosa looga soo riday? Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in markab laga soo riday gantaalkan, aysan ahayn diyaarad ay duqaysay, laakiinse waxaa loo badinayaa in markabkaas laga soo riday gantaalka ay iska leedahay dowladda dalka Turkiga, walowba Turkigu uu isagu iska fogeeyey. Aynu usoo noqona haddaba hawsha Turkiga. Halkaas iyo deegaanka Garacad ayaa sagaal qof lagu aasay. Sababta laysugu aasayna waxay tahay markii la kala garan waayey hilbahoodii oo isdhex galay, qayb ka mida ay bislaadeen. Sidaa daraaddeed waxaa loo kala saari kari waayey qofkani intuu ahaa iyo qofka u yahay. Hase ahaatee xabaal wadaree toosa ayaa loo sameeyey. Haddaba waxaan rabaa bal in aan sagaalkaba magacyadooda aan idinla wadaago. Waa intaasoo aad garataan ama saaxiibkaa yahay ama faamligaaba uu ku jiraba. Lambar 1, Maxamed Jarato Ciise. Lambar 2, Axmed Cali Axmed. Lambar 3, Jaamac Cabdirisaaq Samatar. Lambar 4, Maxamed Maxamuud Nuur. Lambar 5, Maxamed Dalabey Cabdulle. Lambar 6, Iid Joodhays Jaamac Xirsi. Lambar 7, Siciid Yuusuf Cilmi. Lambar 8, Cabdirisaaq Warsame Sahal oo ku magac dheer Shuushu. Lambar 9, Maxamed Kuul Nuur. Sagaalka qof aan magacyadooda idinla wadaagay waxaa lagu aasay halkaas iyo deegaanka Garacad ee gobolka Mudug. Rabbi subxaana wa tacaala mar kale waxaynu uga baryanaa inuu Alle janna fardowse uu ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha qabriga Allaha u fudeediyo, gurigoygii hoyda rasmiga ahaa ayay hadeerto ay u hoydeen. Waa tahay, xogteena labaadna aynu si toosa u gudagalno. Haddaba xogta labaad waa xog xasaasiya.
Waana laba qaybood wey. Waa qaybta koowaad, Turkiga oo iska fogeeyey gantaalkii shalayto ama duqayntii ka dhacday halkaas, iyo weliba qaybta labaad oo ku saabsan nimankani ma budhcadbadeed bay ahaayeen mise kalluumaysato. Aynu ku horeyna haddaba, dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inaysan waxba ka ogeen gantaalka iyo duqaynta ka dhacday shalayto halkaas ee weliba lagu beegsaday sagaal qof oo weliba la sheegay inay ahaayeen kalluumaysataya. Haddaba laba xog oo iskhilaafsan ayaa isla markiiba soo baxay. Xogta koowaad oo sheegaysa in nimankani ay ahaayeen budhcadbadeed, sidaa daraaddeedna gantaalka loogu dhuftay, iyo xog labaad oo sheegaysa nimankani inay ahaayeen kalluumaysato. Haddaba xogtii sheegaysa inay ahaayeen nimankan budhcadbadeed waxaa meesha ka saaraysa diidmada iyo weliba dafiraadda ay dafirtay dowladda dalka Turkiga oo ay sheegtay inaysan iyadu wax waraba aysan ka hayninba. Duqayn baa dhacday, sagaal qof ayaa ku dhintay, saxiimad iyo doontii wateen ayaa lagu duqeeyey, hal qof oo ka baxayna ma jiro. Waxay sheegtay Turkigu oo ay iska fogaysay inaysan wax war iyo wacaaltoona aysan ka haynin. Muddo yar gudaheed saddex duqaymood ayaa ka dhacay deegaanadaas. In ka badan 12 qof ayaa ku dhintay. Maalinkii dhoweeto afar qof ayaa ku dhintay, loo geeyay sagaalkan qof, waa 13 qof ayay marasaa dadka ku dhintay ee ilaa iyo hadeerto aan loo haynin meel loo raaco. Isla dhinaca kalena dowladda Puntland ayaa iyaduna amar culus ka soo saartay, welibana ku cambaaraysay duqaymaha ka socda deegaanadaas. Waxay sheegtay haddii uu Turkigu uu ka dambeeyo iyo haddii ay dowlado shisheeyaba ay ka dambeeyaan inay tallaabo sharciya ay qaadi doonto. Waxay sii raacisay in ay jiraan siyaasado la doonayo in lasii dhex marsado si amniga badaha Puntland khalkhal loo geliyo, welibana halkaas amni darro loogu abuuro. Isku soo wada duuduub, haddaba Turkigu waxa uu sheegay inuusan marnaba isagu wax war iyo wacaaltoona uusan ka haynin waxyaabaha ka socda halkaas ee weliba ka dhacaya. Waxa uu sheegay duqayntii shalayta ka dhacday halkaas inuusan warba uusan ka haynin, laakiinse uu ka maqlay ama uu ka arkay halkaas iyo social mediaha. Shalayta ayay ahayd wasiir ku-xigeenka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ku tiiqtiiqsanaya: "Annaga ayaa wax walba nalooga dambeeya, haddii ay duqaymo ay dhacaso iyo haddii ay wax kale ay dhacayaan, annaga ayaa si toosa u amarna." Taas oo macnaheedu ay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax ka og tahay duqaymaha lagu beegsanayo dadka shacabka ah ee weliba kalluumaysatada ah. Waa tahay, aynu usoo yara laabano ina keena halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Xildhibaano ayaa si toosa loogu celiyey airportka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta International Airport. Haddaba xildhibaanadan la celiyey maxay sameeyeen? Maxayse tahay sababta loo celiyey? Xog yar oo kooban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Dowladda dalka Kenya ayaa xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ka mid a saaxiibada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnaha ku eedeysan dhulboobka Muqdisho u diiday in ay dalkeeda ay gudaha ay u galaan. Xildhibaan Yuusuf oo kasoo laabtay Sacuudiga oo uu cumro ugu maqnaa ayaa rabay in uu Nairobi tago si uu waqti ula soo qaato qoyskiisa, balse garoonka Jomo Kenyatta markii uu ka degay ayaa loo sheegay in uu ku jiro liiska xubno ah dalka Kenya laga ogolayn, iyadoo diyaaradda loo saaray halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa xildhibaan Yuusuf Kabaale oo laga celiyay garoonka caalamiga ah International ama Jomo Kenyatta International Airport. Wuxuu ka soo laabtay Sacuudiga, cumre ayuu ka yimi. Waxa uu doonayay qoyskiisa ama reerkiisa oo degan caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, inuu waqti ula soo qaato. Hase ahaatee waxaa loo sheegay inuusan gudaha u geli karin. Laamaha ammaanku ma aysan sii faahfaahin, faahfaahitaan dheeriyana ma aysan bixin, laakiinse xog aanu helnay ayaa sheegaysa dad ku eedeysan eedeymo kala duwan iyo dembiye ka geystay gudaha caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa fara ka yaalin halkaas iyo garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta International Airport. Waxaa jiray wasiiro horey loogu celiyey. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ayaa la celiyey, wasiiro kale ayaa la celiyey oo weliba boorso lacagayaaga lacagayowa sita ayaa dib loogu celiyey halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xidhiidhka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo weliba dowladda dalka Kenya ayaan moodaa inuu hoos u sii socdo. Dowladda dalka Kenya.
Ayaa la sheegay in ay og tahay ama ay yaqiinsan tahay in muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ekaa 15-kii May, hase ahaatee ay sheegtay inay xuduudaheeda iyo amnigeeda ay sugayso. Waxaa jira shakhsiyaad ku eedeysan dhulboob, waxaa jira shakhsiyaad ku eedeysan musuq maasuq oo la sheegay wadamo fara badan inay faro iyo weliba sawiro ay ka yaalaan. Arrintaas ayaa haddaba si toosa loogu badinaya in sawiradooda la dhigay garoonka Jomo Kenyatta International Airport. Runtii waa fadeexad aad iyo aad u weyn, adoo mas-uula inaad marna aad soo cumraysato, marna aad shacabka aad boobto. Runtii taasi waa mid iyaga iyo Ilaahay subxaanahu watacaala u taala, lagulana xisaabtami doono. Laakiinse waa sumcadilka dalka iyo weliba fadeexad weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan isla jamhuuriyadda. War haddana soo gaadhay ayaa sheegaysa in dhowaan ama saacadaha soo socda ay awaamir culculus ay ka soo saari doonto dowladda Puntland duqaymihii ka dhacay halkaas iyo weliba cidda ka dambeysay iyo maraakiibta ama dowladaha ka dambeeya. Waxaa jira maraakiib dagaal oo waqti xaadirkan kusoo qulqulaya halkaas iyo xeebaha dowladda Puntland. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli maraakiib ay gacanta ay ku hayaan niman la sheegay inay yihiin budhcadbadeed, maraakiibtaas oo weliba isugu jira kuwa sida saanad military, kuwa sida shidaal iyo weliba kuwa sida waxyaabo kale. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.